Maxkamadaheenna cadaalad kama jirto. Maxaa dhacay? Maxay cadaalad uga jiri weyday? Waxaa weeye ayaka miyaa dembi isku leh dadka qudaada ah ee maxkamadaha ka shaqeeya? Ma ayakaa qaladka leh mase systemkaa qaladka leh? Annagu waxaan aaminsannahay systemka inuu qaladka ka yimid, sababtoo nin loo dhiibay inuu wax kala xukumo ee 7 carruur ah, 2 xaas leh, ee mishaar 500 u qoran yahay, ee 5 bilood ay ka maqan tahay, ee la dhahay guri 1 milyan jooga kala xukun ama dhul 700,000 jooga kala xukun haddii la dhaho, ninkaasi ama gabadhaasi qaaliga ah waxay xukumaysaa qofkii lacag siiya. Cadaalad meeshaas kama jirayso, cadaaladda ma raadinayso, qofkii lacag siiya ayay u xukumaysaa. Halkaasna meeshaas dhibaataa ka jirta.
Dhanka kale, Tarsan mar uu soo hadal qaaday dhanka amniga ayaa waxa uu sheegay amni darrada ka jirta dalka inay keentay mushaar la'aanta ragaadisa ciidamada dalka.
Ciidamadeenna 23,000 ah askarteennii, markaasuu $100 baa loo qoray. Amni baa laga hadlaya, $100 baa loo qoray askarigeena. $100kii bishii ma ku hela? Raalli buu ku yahay, wuu ku dagaalamahayaa, xabadku xabad u dhigtay, habeenkii buu soo jeedaa, kaluu la dagaalamahayaa. Boqolkiisii bishii ma helaya? Bishii labaad 30 markay tahay ma helaya? Wey ma helahayo wey. Bishii kale ma helahayo? Ma helahayo. Bishii kale ma helahayo? Ma xaguu amni ka sugi askari ilmihii ka baahan yihiin oo asagii baahan oo aan beni haysan, een lacag haysan, ee gurigii laga baahan yahay? Haddii inta $1000 loo dhiibo la dhaho bambadan guriga aabbahaa dhex dhig, soo ma dhex dhigahayo? Waa dhex dhigahayaa, ilmihiisaa baahan. Amni darrada marka dowladda systemkeeda abuuray amni darrada.
Ugu dambeyn, musharaxa madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan mar uu soo hadal qaaday dib u heshiisiinta qabaa'ilada Soomaaliyeed waxa uu ku tilmaamay taamaashaha qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna intaa ku daray haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka inuu wax badan ka qaban doono dib u heshiisiinta qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Waddankani wuxuu ka koobmaa qabaa'il Soomaaliyeed buu ka kooban yahay. Qarankeennu waa qabaa'il Soomaaliyeed oo isu tegey. Qabaa'ilkii oon heshiis ahayn qaran ma dhisma. Weligeed qabaa'ilkeenna Soomaalida siday u dagaalameen ma la heshiis? Waa maya. Ayagoo dagaalsan oo qori isu haysto oo inay isdilaan rabaan ayaa waxaa la dhahay xukun qaybsada.